Sheekhan soo arki mayso, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Bal waxaan rabaa marka wax yar inaan idiin sheege, dhegahaaga ii fur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabnaa in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhibban Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalkanna waan rajeynayaa maanta haddii aad si fiican u dhogato inaad fahmi doonto biyodhaca warkayga iyo meeshaan u socdo. Aad baa u mahadsantihiine, soo dhadhowaada.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda dhex fadhido, inay income sameyso? Ma tahay aabbar rabo inuu dhaqaalihii sii kordhiyo? Ma tahay qof dhalinyar ah oo shaqo la-aani hayso, rabo inuu income sameeyo, haddana ku adag yahay qaabkii incomeka u sameyn lahaa? Haddii jawaabtaada ay tahay haa, waxaa ku joogta manager Saadiya Xirsi oo kaa haqabtiri doonto adoo gurigaaga joogo, maasha Allah tabaaraka Allah, incomeka ku sameyn kartid qaybtaada internetka. Telefoonka waa haysataa, bilaa macni u isticmaasha, laakiin ku shaqeyso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadiya Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan sameyn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid. Wac manager Sacdiya Xirsi, soo dhawow.
Dabcan telefon lambarka shaashadda ayaa kasoo aragteen. Linkiga manager Sacdiye Xirsi aa kala xiriiri doontana commentiga ugu horeeya ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waa ku dhufanaysaa, toos ayaad oola xiriiri doontaa, halkaa ayay kaa caawinaysaa biidn illahi alkariim. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Sheekhan waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaa macquul ah oo laga yaabaa saddexdii beri ama afartii beri ee ugu dambeysay in muuqaalkiisa dhowr jeer uu kaa hor yimid adigoo ama Facebook ama TikTok dhex wareegaya ama YouTube-kaba. Gabar baa inta meel soo fadhiisatay waxa ay tiri, sheekh caan ah oo haddaan idiin sheegay aa yaabaysaan baa intuu isoo wacay ayuu yidhi, waxaa ii sameeye, waxaa ii sameeye, xabadkaaga saan ii yeelo, dharka iska dhigo, saan iska dhigo, saan iska dhig. Muuqaalkaas waxa ku laran oo sawir ahaan loogu dhejiyey muuqaalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sawirkiisa ayaa lagu dhejiyey. Si marka arrintaa aan uga daba tegno oo aan usoo xaqiijino, wax yar hadalkan ila dhegeysta.
And then sheikhu isoo wacay. Waxaan dhahay, sheekhow, inaa adiga taa inaa xaqiijiya jirto, inaa kaamara kaa arkaa jirto. Kaamaradu ii furay, waa xaqiiqsada shiiqi inuu yahay, wejigiisa shiiqi waaye. Walaalnimo, maasha Allah. Maalin walba i wacdin jiray, maalin walba waxay dhihi jiray heesaa isku soo duubin statuska, markaa hees camal wax soo saarta Facebooka, wuu iwaanin jiray.
Biyodhaca warkayga inaad ila fahantaan rajeynayaa. Biyodhaca warkayga inaad ila fahantay waan rajeynayaa.
Wuxuu wacdiga roob camal iigu socdaba.
Hadday bilaabatay.
Sheekhii caalimka ahaa wuxuu aaday cumro, xaramkuu tegay. Habeen asagoo xaramka joogo isoo wacay.
Bal hadalkaa dhegeyso.
Wuxuu igu dhahay, xaramka Ilaahay baan joogaaye, maxaan kuugu duceeyaa? Waxaan dhahay, Ilaahay jannada inuu igeliyo iigu duceeye. Hayuu yiri, kusoo duceeye. Habeen kaluu isoo wacay.
Shaqalaan badana.
Week ma u dhexeyso.
Haye.
Wuxuu igu dhahay, inaan kuu soo cumreeyaa rabaa, adiga dartaada baan u cimreynayaa, adaa kuu cimreynaabo.
Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ka war, Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Bal gabadhaasu waxa ay nala soo hor fadhiisatay.
Waa farxay aniga, waa aamini waaye, waa kuu soo cimreynaa. Wuu isoo cimreeyey.
Xog badana.
Ilaahay ka abaalmaryaa dhah, waa u mahad celiye. Sheekha xarabku ka tegay, wuxuu aaday meesha uu deganaa, adduunka meeshuu ka deganaa oo u laabtay. Sheekhii markuu wadankiisii nabad tegayna wuu isoo wacay, waa nabad tegay, alxamdulilaah. Habeen habeenada ka mid ah anigoo hurdaayo wuu isoo wacay. Taleefon gariirkiisaa ku kacay, waa ka qabtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam sheekh, waa hurdooyaa, biritolo insha Allah aa soo wacayna aa dhahay. Mayuu yidhi, biri ma isoo wacaysa, 10 daqiiqo isii, arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waayaha, okay sheekhaan dhahay, arrinta muhiimka maxay tahay, isheeg. Gabar saanaa tahay, gabar kanaa tahay, horta ammaantii ahayd oo buug igu qore. Waxaana rabaa adiga in aan ku guursado maadaama aan ka hele. Shiiqan aniga maba ii wareysanooyabo, asiga rabitaankiisa bas lu ka hadlooyaa, wuu hadlooyaa, ma fahamti? Marka maadaama Aan sawirkaaga qadka ka arkay oo wejigaaga le aa arkooyo oo wejigaaga aa ka helay, dabeecadaada iyo hadalkaaga iyo ixtiraamkaagana aan ka helay. Anaa laydhahooyaa waxaa u baahnaan lahaa. Ana waxaa sugayay inuu dhihi doono sawirkaagu istaagsan, sawiro kaleeto si aa ku wada arka sawir istaagsan camalhaas isoo dir. Wallaahi waxaas may dhihin. Wuxuu i dhahay, waxaan u baahanahay inaad iisoo dirtid xabadkaaga oo qaawan, waa inaad iisoo dirtid xabadkaaga oo qaawan.
Waa sheekhii wacdinayey oo xaramka u tegey ayada darteed, xajka u aaday, u soo duceeyey ayada darteed, cimrada u tegey, u soo cimreystay. Baa sheekadii waxay ku soo gabagaboobantay inuu yidhahdo sheekhu, waa siday sheegaysa mogto, waxaas iisoo dir. Laba arrimood baa markii meesha ka soo baxay. Horta marka koowaad, dad baa doonaya in diintanada macaan iyo culimaa diinkanaga Soomaaliyeed dhallinyaro kale usoo dhex maraan. Nidaamkan waa nidaam la soo dejiyey. Waxaa la ogaaday inaan nahay ummad kala daadatay oo kala dhantaalantay. Markaasaa dhaqamiyan iyo diiniyan iyo cirdiyan iyo meel kasta intana laga soo weeraray. Hadba cunug yar ama gabar yar oo social media ku caanbaxday la doonaya in ummadda Soomaaliyeed inta loo soo dhexmaro culimaa udiinkii iyo caamadii la iskaga hor keeno. Laakiin dadkaas waxay moog yihiin weli dad damiirkoodu joogo, wax fahmaya inay weli baaqi sii yihiin oo Soomaaliyeed. Culimadii la cambaareynaa, masaajidadiiba wax laga sheegaya, diintiiba wax laga sheegaya, xuquuqdiiba wax laga sheegaya, meel kasta dowladdii baana loo dhex istaagay. Baarlamaanka ayaan dhawat wixii laga dooday waa adinka arkayey. Macnaha waxa weye xeerkii jinsiga meel kastaana loo soo dhex maray, meel kasto ayaana laga soo dumiyey oona laga soo dhex baxay. Maanta laakiin waxay maraysaa in dhallinyaradii baraha bulshada joogtay naloo isticmaalo oo naloo soo dhex maro. Ilan dad inta ka dambeeyaana mogta, dadku markay halkan ka dhintaan oo maxaa liqaamaahane, war maxaa iga soo gaaraya, qofku uusan ka fikirin dhibaatooyinka noocan oo kale ah ayaa ku dhacaya. Arrinta noocaas oo kale ah marka waa inaan hal dhinac ka istaagnaa oo cirdiga culimaa udiinkeena Soomaaliyeed sharaftooda iyo weliba sumcaddooda meel loogaga dhacayo waa inaan hush dhahan oo ka istaagnaa. Haddii ay joogaan dadna loo soo dhexmara baraha bulshada, waa inaan helnaa dad kale oo arrintaa ka damqado oo ka dhiidhiya, bulshada Soomaaliyeedna oga dego in la helo waay oo baraha bulshada laftirkooda joogo. Waa meel ka dhac, waa sharaf xumo maanta in la yidhaahdo nin sheekh oo culimo ah oo Soomaaliyeed oo xajka tegaya oo soo dawaafaya oo soo cimreysanaya oo iwaaninaya baa haddana wuxuu leeyahay waxa noocaasoo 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 kalea ii soo dir. Waa inaan hadalka noocaasoo kale aaminin, waa inaan hush dhahna dadka noocaasoo kale ah, waa inaan u sheegnaa inay been sheegayaan, waa inaan dareensiinaa dadka soo diray inaan ka warqabno. Laakiin sumcad nooma aha gabar meel soo fadhiisatay oo inay been sheegayso oo ku been abuuranayso culimadiinkeena Soomaaliyeed aan wada arkayno in la yirahdo arrintan maxaa ka jiro, maxaa ka jiro, hebelow saan maxaa waaye, sheekh muxuu ka wadaa arrintan, run miya, in la yidhaahdo oo la hor ordo, aniga sax uma arko. Waxaa la doonayaa maxay? In dhallinyaradana rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaane naloo soo dhex maro oo culimaa diinkanaga iyo dadka caamada ah la isku hor keeno oo la istuso. Nidaamka nidaam khitadoo lasoo dejiyey waay. Laakiin waxaa ogaataan, alxamdulilahi, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed wax fahansan inay jiraan. Waa marka koobaad oo ma jiro bataatan nin sheekha oo culimo ah oo adduunka laga yaqaan oo dadka Soomaalidu wada yaqaanaan oo mufti ah oo dhaqanka noocaasa ku dhaqmayo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda laga heli maayo. Waana been iyo kadaa'ibnimo iyo nidaam la doonaya in culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo caamada inteeda kale la isaga horkeeno. Waa barnaamij abaabulan oo la doonaya in dadkanaga loo soo dhex maro. Marka taa inaan isla fahnaan rajeynaya. Qodobka labaad, gabadhani markay tiri nin sheekh ah oo caalim ah, rag marka horeba Sheekh Maxamed Cabdi Umal melay u soo maraan waayey, markiiba waxay la soo boodeen sawiradiisii. Ayadina way ka sheekeynaysaa sheekh caalin oo saasi dhahay oo saasi dhahay, meel kastoo saa u taabataba waa kaaga soo horboodaya. Horta gabadhu sheekha ma sheegin magaciisa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa ma isan dhihin, sheekhna ma soo wicin, oo waa been iyo turufitaaro la doonayo culimaa udiinka iyo ummadda kale ee caamada in la isaga hor keeno. Intaan isla qiro dad marka waxaa ka dambeeya barogramkan marka horeba Sheekh Maxamed Cabdi Umal maali u soo maraan garan waaye. Ogtiin caqiida ahaan waa wahaabi, waa inta, waa sidan, waa sidan. Waxaa ogaydeen waagii uu xanuunsanayey inta mar ee lalahaa wuu dhintay, sidanuu noqday, Intuu ka baxay sidan buu noqday, waxaana ku dhacay, waxaana ku dhacday. Intaasoo dhan waxa ka dambeeya ee sameynaya waa dad jaanis Sheekh Maxamed ay ku maagaan waaye. Aan isku soo laabana marka. Ma aanan arag social media inta aan ku jiray ama intaan intaa la soo ekaanaya, ummadda Soomaaliyeed marka laga reebo, indhahayga ma aanan saarin duul culamaa udiinkooda duulaan ku ah oo aan dadka Soomaalida ahayn. Wallahi xaqiiqatan, weliba dadka social media isticmaala, gaar ahaan dadka social media isticmaala. Gabar baa meel ka soo hadlayso, jaa dhiiw, sawir baa markiiba qalbigaa kusoo dhacaya, nab waa ku dhejinay. Culimaa udiinkanagu noocaa nagama mudna. Marka jaanis uu sheekh caan ah oo caalim ah oo bulshada laga dhex yaqaan oo intuu gabar ku waco kula nacnaclay maba haybe, ayadana maba sheegino waa sheekh hebel ma aysan dhihin, laakiin codkeedan bay dad kale uga faa'iidaysteen. Oo sheekha Ilaahay kheer ha siiyo, cilmigiisa iyo cimrigiisaba Allah u barakeeyo, annagana Allah nagu anfaca cilmigiisa iyo culimaa udiinka kale ee Soomaaliyeed be. Laakiin dad bay fursad u noqotay Sheekh Maxamed Cabdi Umal maley usoo maraan garan waayey bay arrintan fursad u noqotay. Dad marka waxaa noqonay culimaa udiinkanagu ay ka gambanayaan, hadda gambashay ku jiraan. Halkaas baan maanta maraynaa. Xilligii la doonayey, war dunidan tadaawur bay samaysay, isbeddel bay samaysay, war waxan waa laga gudbay, xataa nagu soo dhici mayso. Dhag dhag, sheekha maarata, sheekha maarata, sheekha maxaasaa loo yeelay, sheekh ma waa sidii uun hadda ninkii magaalada Muqdisho ku dhintay ee culimada oo yidhaahdeen kuma tukanayna maadaama wiilkiisu uu ku markhaati furay oo uu yidhi aabbahay ma tukan jirin, go'aankaasaan qaadanay maadaama wiilkiisii uu yahay ku tukan mayno. Imisay arrintaasu baraha bulshada dhex taale oo culimada la caynaya. Culimada maxaa ku caydaa? Nin isagoo nool oo caafimaad qabo oo 20 jir oo dig iyo dam loo boodaya oo salaadii Ilaahay ku waajibay kas ooga tegay oo aan dhulka weji ku xagin, sideed culimo ugu aflagaadeyn kartaa markuu dhinto inay janaase ku tukan waayeen? Adeer, ummadda ka astura oo meelaha kale ku asta inay yirahdaan xaq bay u leeyihiin. Marka tanna waa tii dad baa marka in yar oo fursada markay helaan ummadda kale culimada uga faa'iidaysanaya si ay caamada inteeda kale uga hor keenaan. Waxba ma oga. Dad baa waxay leeyihin, acuudu billahi, sheekh muxuu saa ka wadaa? Qof baa lagu sii mishin garaynaya, waxaa leeyahay arrintan run miyaa, iga soo xaqiiji. Ana adeerayaalo, waxaasu waa ceeb. War culimadanada sanadkii hadda naga dhammaaday way la bilowdeen, December bay la bilaabatay, bil aanan laga hadlin ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer culimaadiinka Soomaaliyeed iyadoo la aflagaadeynayo nama aysan soo marin. Maxay ahayd sanadkii 2023-kii aan kasoo gudubnay, kanna waa kana waa nagu bilaabatay haddana. Sow marka laba arrin baan idiin sheegaya. Marka aniga labada arrin oon idiin sheegaya waxa waaye, horta gabadha totally waxa ay sheegayso waa been, waxba kama jiraan. Waa nidaam abaabulan oo la doonayo dhalinyarada Soomaaliyeed in loo soo dhexmaro si culimadooda iyo caamadooda la isaga hor keeno. Taa inaan isla fahno waa muhiim oo aan ka digtoonaano waxyaalaha sida sibiqda aan ugu soo galayo. Arrinta labaad, sawirkanna dad Sheekh Maxamed Cabdi Umal meelay u soo maraan garan la'aa baa codkan gabadha iyo sawirka sheekha isku keenay si markaa qarad ummadda kale looga aaminsiiyo. Alxamdulilah, dad badan baa arrintaa aada uga doodaya oo dhahayay war beenta joojiya, war culimada yaan la cambaareen, war dhaleeceynta ka daaya. Dad badan oo dhahaya waan arkay. Qaarna daacad bay midhaa ka tahay, intii qof lagu mishin gareeya waxay leeyihiin arrintan sax miyaa, iga soo hubi. Marka labadaa arrimood dadkeenna Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaadaan. War culimadanadii baa maanta meel ay naga istaagaan garan la. War dadkii maanta diintii Ilaahay noo xambaarsanaa, dadkii maanta aan ku hiranaynay, dadkii maanta khaladka iyo waxa saxda ah inoo kala tilmaamayay, dadkii maanta marjaca inoo ahaa, oo maanta markii aan mas'ale isku qabsano ama isku khilaafno aan oola laaban lahayn, markaan sidaa u galno berri xaggeen u hirsanaa oo u tiirsanaa? Ma isweydiina? Waa ma jirto. Gaar ahaan marka waxaan la hadlayaa dadka social media baraha bulshada ku jira oo codkoodu meelaha dheer uu gaarayo. Nidaamka iyo arrimaha noocan oo kale ah markay arkaan, waxaa la doonayaa gacan bira inay ku qabtaan oo qori iyo qaaciisa waa la isla tuuraaye, waxa noocaas oo kale ummadda ay ku horleexiyaan oo aysan dhihin Allah sheekha maxaa saan inaan la dhihin. Baktiga noocaas oo kale ah markii la doonayo in bulshadanada laga dhaadhiciyo, dadka baraha bulshada ku jira waa inay ka damqadaan oo ka istaagaan oo bulshada uga digaan inteeda kale. Soo marka gunaanadka warkaygu wuxuu yahay oo aan isla fahanay, gabadhan waxa ay sheegaysa inay yihiin wax been ah, waxba kama jiraan. Ta labaad ee sawirka sheekhana dad baa doonaya inay uga faa'iidaystaan, markii horena meelay usoo maraan garan waaye. Sheekh baan isbaranayo, si wanaagsan buu igu soo galayo, wuu i wacdin jirayo, Wuu iwaanin jirayo, adaan kuu soo cimraystay, adaan kuu soo xajiyey. Sheekh wanaaggaas kula daba taagnaa, sidee qalbigiisa markiiba ugu soo dhacdaa inuu ku yirahdo waxyaalaha sakiifka noocaas oo kalea ayaan kaa doonayaa, iisoo samee? Siin iyo saad waa la kala soo cabi Soomaali tiri. Barnaamijkaas waa isla fahanay inuu been cad yahay oo la doonayo culimaa udiinkeenaga Soomaaliyeed iyo bulshadeena inteeda kale isaga horkeena la doonayo inuu yahay, isla fahanay. Tan sawirkana dad baa doonaya inay uga faa'iidaystaan sheekha, fursadna ku raadinaya. Taa aan isla fahno. War culimaduna waa kuwii kitaabka noo xambaarsanaa, waa kuwii diinta noo xambaarsanaa, waa kuwii marjaca noo ahaa, waa kuwii maanta waxaan isku qabsanaa noo kala saarayay, waa kuwii aan ola laabanaynay wax kasta oo aan isku khilaafno. Waxaana aaminsanahay fursadaha ugu qaalisan inaan haysana maanta culimaadiin Soomaaliyeed ee baraha bulshada nala jooga, oo masaladan u baahana markiiba intaa hala aan weydiin karno, waxaa u baahana aan kala niqaashoon karno. Wallahi dadka ugu nasiibka badan baan nahay, laakiin nasiibkanaga ma danaysaninoo abaalkooda waxaan ka dhignay wax aanay naga mudnayn. War culimada laguma degdego. Culimada aflagaadadooda iyo caayadooda iyo dhaleecayntooda iyo ceebeyntooda iyo in la faxshir geeyo laguma degdego, laguma degdego. Dadka social mediaha ku jirana codkiina meel dheer buu gaarayaa. Wasakhnimada noocaas oo kalea markaa aragtaan, ummadda ha la kula soo ordine, uga dega, una sheega inay tahay waxaani been la doonayo ummadda iyo culimaadiinka Soomaaliyeed in laisaga hor keeno. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka tiiraanyada leh, rintii la doonaya culimaadiinka sharafta leh ee qiimaha badan ee Soomaaliyeed dharka looga dhiga la doonayay ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waxay talay tusaale kolley qaybta commentiga ayaad igula soo wadaagi doontaan. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.